Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada Universal TV xarunteeda magaalada Muqdisho. Anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo saaray caawa barnaamijka, halkana idinkala socodsiinaya. Qodobada aynu kusoo qaadanaynana waxa ay kala yihiin: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa kulan waxa ay la qaateen ururada dhalinyarada ee ka jira dalka Soomaaliya si ay uga talageliyaan hanaanka doorasho ee la filayo in bilaha Agost iyo Sebtembar ee soo socda uu dalka ka dhaco. Qodobka kale ee barnaamijka aynu caawa kusoo qaadanaynana, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa maalintii labaad ka soconaya mudaharaadyo qalqalgeliyey ganacsiga magaaladaasi iyo isu socodkaba oo la xiriira lacago been abuur ah oo la sheegay in magaaladaasi lagu soo kharqiyey ama lacago shilin Soomaali ah oo aan ahayn lacag sax ah. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu habeenkii xalay ahaa kulan kula qaatay xafiiskiisa magaalada Muqdisho ururada dhalinyarada ee ka jira dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo uu ku weheliyey kulanka wasiirkiisa dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa waxa ay dhalinyarada kala hadleen ama ay kulanku uu ku saabsanaa sidii dhalinyarada looga talagelin lahaa hanaanka doorasho ee la rabo in la hirgeliyo gabagabada sanadkan hadduu eeba idmo. Ra-iisul wasaaraha ayaa markii uu kulanka furmay waxa uu dhalinyarada u jeediyey hadalkan.
Fursadaha aada u badan waxaa laga yaabaa 5% aad noqonaya, 30%, 40 inaad noqotaan, idinkoo mar ganacsata ah, wejiga ganacsata ku imaanaya, markuu imaanaya wejiga gabdhaha, markuu imaanaya wejiga dadka kaleeto aqoon-yahaninta ah, yani si kala duwan ayaa umaan kartaan. Laakiin waa goor waa idinka goorta isku tashataan, niyad ahaana aad gashataan inaad fursadeediyo. Haddii mar aad tirahdaan annaga dadka uma jeedo, odaya soo xulaya, nin lacaglaha jooga, nin oday ahaa oo soo shaqeeya jooga, waxaweye taas waxay idinka celinaysaa inaad hor dhaqaaqdaan. Sideedaba annaga waxaan rabnaa in observers wax yani dad monitor gareeya sida elections u dhacayaan in la helo. Idinkana markaa dhalinyaradiina oo kormeerayaal aad la socotaan sida doorasho dhacay, in aysan noqon doorasho lacag iyo laaluush iyo lagu bixiyo. Waxaa keeni kara idinka inaad tihiin dad ka mid dadka kormeeraya oo runtii aad meeshii khalad ka jirta sheegtaan, si aysan u dhicin doorasho lacag iyo waxaas ay lagu laaluushay. Idinka qeyb weyn waa inaad ka noqotaan kormeeridda, ka shaqaynta, isu sharaxidda iyo dadka inta wax doona. Haddii isma isma guda weyn baa jira, laakiin idinku waxaa ictiqaadaan qaybaha kala duwan ee bulshada inaad wajiyo kala duwan ku imaan kartaan, aqoonyahan ku imaan kartaan. Waxaan aaminsanahay in badankeena jaamacad ka baxdeen ama iskool dhamayseen, saasaad ku imaan kartaan. Gabdhaha yaa yiri gabdhaha waaweyn keliya meesha wax dooranaya? Gabdho dhalinyarada inay soo galaan. Waxaa rabaa dadka issharaxaya wuxuu inay ka muuqato dhalinyarada inay buug baaxada ku leeyihiin. Sidoo 2020 insha Allah waxaa loo socdaa hal boqol xisbiga loo socdaa oo fursad ka weyn gelaysa, laakiin hadda haddaydan aydan gelin oo tasgarin oo aydan istijaabin, waxa weeye maalintii roob soo do waa saarantahay qof kasta inuu waraha qolihiisa geysto. Laakiin dadku waxaa lagu kala gartaa marka ay taagan tahay caqabado ku haystaan ee aadan ka gudbi karin, sida hadda markaas aad waqtiga adag aad runtii u dadaashid ayaa adigoo dadka uga maaragtay tilmaanaysaa. Marka waxay tahay rajadarada aysan idin qaadin, rajo waa inay qaataan haddii la yidhaahdo qaybahaas kala duwan ee bulshada la sameynaya ayaa 50-ka qof ka tirsanaanaya. Odayaasha dhaqameedyada ee hadda.
Telefoonka oday keligiis iska soo qoraayo ma jirayso. Meel kasta.
Wasiirka dhalinyarada xukuumadda, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo isna kulanka goobjoog ka ahaa, wasaaraddiisuna uu arrinkan si gaar ah u khuseeyo, ayaa isna dhalinyarada waxa uu u jeediyey hadalkan soo socda. Kadibna falanqeynta ayaynu isugu imaaneyna hadduu eeba idmo.
Dhalinyaradu waxay ahayd siyaasad runtii maanta qaranka oo dhan aada ugu dadaalaysay. Hadda waxaan ka soo baxnay shirkii golaha wasiirada presentation loogu sameynayay qolada ka shaqeynaysa siyaasadda dhalinyarada, cid walba mar walba ka talagelinaysa, qaybna ka geysanaysa. Ra-iisul wasaaraha markii uu xukuumadda dhisay, waxaan umalay sawirkii ugu horreeya in aadka soo saaro waxay ahayd wasiiro qaar masaasada wataan, qaar boorsooyinka iskoorka iyo koobiyadooyinka wataan. Marka horta ra-iisul wasaarihii ugu roona inta dhalinyaro soo martay waa oo wasiiradiina la qaar badan oo badan. Marka koobkan hadda shirka laga joogo, madaxda ugu hore wasiirada ka mid noqoto ilaa iyo 9 gaadhay. Uma heli karno maalgelin dhalinyarada haddaan helin siyaasadda. Marka ra'iisul siyaasaddaas waxaa jiray guddi aad u magacaabay oo golaha wasiirada ahaa, 11 wasaaradood ayaa qoran oo ugu horeysa wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka, wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda beeraha. Dhammaan wasaaradahaasi waa wasaaradaha quseeya wax soo saarka iyo horumarinta dhalinyarada. Marka wasaaradda amniga ku jirta. Marka intaasiba wasiiradooda waxay fadhiisanayeen xarunta wasaaradda, ra'yi ururinta lasoo sameeyey ayay wasaarad ahaan wax ugu darsanayeen si ay u saameeyaan. Marka wasaaradahaas way soo dhamaatay. Waxaan rajeynayaa mar dhowna inay dhaqan geli doonto oo ay kusoo wareegi doonto xafiiska ra-iisul wasaaraha loo yidhaahdo. Marka siyaasadda ra'iisul wasaare saasay u socotaa, inayna bishan qaybteedina ay dhamaystiran tahay. Berito waxaa jiri doona video conference loo sameyn doono hay-adaha nagala shaqeeya barnaamijkaas dhammaantood. Marka aad baad mahadsantihiin.
Waa hagaag, si arrimahani aynu wax badan uga ogaano, waxaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho iminka ku sugan Muno Xasan Maxamed oo ah guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee loo yaqaano Somali Youth Cluster. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Kulankan aad ra-iisul wasaaraha la yeelateen waxaa ka horeeyay kulamo kale oo aad horey ula yeelateen mas-uuliyiinta kale ee dowladda. Waa maxay dardartan faraha badan leh ee dhalinyarada ee dhanka siyaasadda u badan?
Waa mahadsan tahay Cali, adiga iyo bahda barnaamijkan dabagalka wararka iyo ummadda Soomaaliyeed ee intana daawanaysaba waana u mahad celinayna. Habeen wanaagsan aan leeyahay. Waa runta, dardarta aan la soo baxnay iyo xawliga aan ku socono waxaa kalifay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku xaqiran yihiin siyaasadda dalka, talada dalkana aan laga qaybgelinin. Marka inaan la kulanno madaxdii ay qusiisay arrimahan dhalinyarada, waa waxaan isleenahay howl aan hore oga gaabinay, laakiin hadda maadaama wadankii uu u socdo isbedel cusub, isbedelkana la rabo in dhalinyarada Soomaaliyeed aan qayb mugle ay ka istaagaan. Waad og tahay wadanka waa wadan wada dhalinyaro ah, 73%, 70% lagu qiyaasaa ummadda Soomaaliyeed inay dhalinyaro tahay, da-dooduna ka yar tahay 30. Marka inaan xowli ku socono, waxaan meesha ka weynay doorkii ay ku lahaayeen dhalinyarada Soomaaliya si loo abuuro jawi ah in dhalinyarada Soomaaliyeed ay door muuqda ka dheelaan siyaasadda dalkana ay ka cayaaraan, wadankuna uu u helo wadan xasilooni, maadaama bulshadii aan 70% ka nahay haddana aanan siyaasadda door ku lahayn. Taa ayaa kaliftay in dhalinyaradu ay u diyaar garoobaan inay dalka ka dhacsadaan xaqi ay ku lahaayeen.
Muno, dhalinyaro kale oo ama siyaasadda ku jira ama aanan ku jirin waxay qabaan fikirkaa ka duwan. Golaha wasiirada oo ah golaha fulinta talada dalku ay ka go'do, kala bar in ka badan waa dhalinyaro aan wax badan adiga kaa da'weyneyn. Baarlamaanka Ku dhowaad 40 xildhibaan oo xildhibaanada ugu muuqashada badan ama ugu saameynta badan waa dhalinyaro. Ama aadan idinku update ahayn oodan ka warqabin siyaasadda iyo sida tiro ahaan tirada idinkugu jirta ama idiin
Cali, wax badanaan kala soconnaa, because haddii annaga aan ogeyn inaanan in meesha door aanan ku lahayn, maba dagaalanayno, ma u diyaar garowneyn in dalku uu isbedelo, abuurana janji cusub oo nidaam kaleento oo dhalinyaraa uu dhasho. Ma raadineen. Waa ognahay dhalinyarada wasiirada ah, waa la soconnaa dhalinyarada xildhibaanada ah oo aan xali ka mid ahayd kulimadii cid soo qabaqaabis. Waxay ahayd golaha dhalinyarada ee baarlamaanka ku jirta iyo xafiiska prime ministerka. Wasiirada dhalinyarada, wasiiro aan ognahay qualitygooda iyo waxtarka ay soo kordhiyeen inta ay talada hayeen hadeertaan. Marka waxaan raadinaynaa intaa in ka badan, maadaama bulshadii 70% aan ka nahay, yaa waxaan raadinaynaa inaan helno door muuqdana ku lahaano siyaasadda dalka. 2016-ka loo socdaa. Waa ognahay 270% iyo above baarlamaanka ah iyo dhalinyaradu waxay ka yihiin wax 45 iyo 43 ka yar ama waa 50 aanan gaaraynin. Marka waa dareemi kartaa bulsho 70% ka ahow, 200 iyo above baarlamaan ahna kulahow 40 iyo jajab kulahow, waa xanuun intiisa la eg. Marka inta ay bedeleen inta baarlamaanka oo yaryar, inta wasiirada ah ee wadan xukuumaddan ra-iisul wasaare Cabdirashiid lasoo dhisay ee wasiirada ah, qualityga ay leeyihiin iyo inta ay bedeleen iyo inta wax ay qabteen waa dareemaysaa. Marka haddii la heli lahaa dhalinyaro intaan ka badan ee siyaasadda dalka door muuqda ka dheela, waxay noqon lahayd in wadanku uu isbedel abuuro. Marka ra-iisul wasaaraha waxyaabahan kala hadlaynan waxay ka mid ahayd doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan hanaanka soo socda ee 2016-ka.
Waxa oo la iska weydiin kara arrinkan waxa uu yahay, xildhibaanada waxaa loo doonanayaa beelaha. Ra-iisul wasaaruhu muxuu ka qaban karaa, muxuu kusoo kordhin karaa qoondada ay dhalinyaradu yeelan karto?
Dastuurkii weli waa qabyo. Waxyaabaha aan rabno oo ra-iisul wasaaruhu uu ka qaban karo oo awoodiisa ah, qabyo qoraal, dastuurku waa qabyo qoraal. Waxaan kala doodaynay ee aan rabnay annaga naftirkeena inaanu input ku yeelano, maadaama dastuurku uu qabyo yahay, bulshada 70% dhalinyarada ahna aysan door muuqda ku lahayn, qodob difaacayo oo dhahaya dhalinyarada Soomaaliyeed koontada intaas la egay ay leedahayna aysan jirin, in ra-iisul wasaaruhu uu xaqiijiyo haddii ay jirto koonto loogu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo doorka ay ka qaadan karaan haddii 2016-ka. Waa ognahay nidaamka la qaatay oo hadda la wado in la qaato, weli aan la qaadanin, waa in dib loo noqdo oo 50 ruux oo kusoo kuu codayso. Waxyaabaha aan ka doodayno ee xanuunka ee concernka aan qabnaa waxaa ka mid a, waa la celinayaa barnaamijkan, waxaa loo celinayaa odayaal dhaqameed, waxaa loo celinayaa in la vote gareeyo. Waa ognahay dhalinyarada Soomaaliyeed qualityga ay leeyihiin iyo dhaqaalaha meesha ay ka taagan yihiin.
Waa kugu soo laabanaya, Muno. Xildhibaan Maxamed Amiin oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda dhalinyarada ah, isla markaana hogaamiya kutlad dhalinyarada xildhibaanada ah ay ku midaysan yihiin, ayaa khadka teleefonka iminka ku jira. Kusoo dhawow barnaamijka. Matalaada dhalinyarada ee dowladda Soomaaliya ma tahay meeshii laga rabay, ma gaarsiisan tahay?
Bismillahi raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu ala labaad. Nuur, waa mahadsan tahay. Bahda Universal, daawadayaasha Soomaaliyeed ama dhegeystayaasha ee wanaagsan. Matalaada dhalinyarada Soomaaliyeed ma gaarsiisan halkii loo baahnaa. Statistics ama warbixinta macluumaadka hadda lahay waxay sheegayaan 75% ummadda Soomaaliyeed inay ka yihiin dhalinyarada. Lambarka hadda matalaadana 7% miya uu gaarsiisan yahay oo hadda inta baarlamaankan ku jirno. Sidaas oo kale golayaasha dowladda ama muxuu ahaay wadanka oo dhan xaaladihiisa aad ogta meesha wax ka taagan yihiin. Marka waxaan dhihi karnaa fursad weyn ee hadda u tahay dhalinyaradu inay hadda matalaad rasmi ah helaan oo muxuu ahaa lagana shaqeeyo sidii cadadkii loo baahnaa loo gaarsiin lahaa.
Marka cabaaraad siyaasadda kusoo jirtay, waxaa laga yaabaa inaad dhalinyarada ugu fahanka badan siyaasadda aad ka mid tahay. Marka qoondo siyaasadeed koox bulshada kamida loo sameynayo, waxaa laga fiiriyaa in ay yihiin Dadka laga tirada badan yahay oo minority-ga loogu yeero. Dhalinyaradu maadaama ay 75% ay yihiin, maxaa loogu baahday in qoondo loogu sameeyo?
Hadda nidaamka jiro ee siyaasadeed ee hadda dalka ka jira iyo qaab ahaan matalaadaba ay ku yaryihiin dhalinyarada waa sax. Haddana muxuu ahaye qeyb ahaan arrinta uu ka hadlay prime ministerka, adigana dee carabka dhufa dadka ugu yaraada loo sameyn karaa sida haweenka oo kale ama wax noocaas ah. Laakiin dee duruufaha jiro darteed iyo asbaabta jirto iyo cabsida dadka gashay, dadka qaar niyad ahaan gashay in barnaamijkaas loo baahan yahay. Laakiin dee dastuurka iyo waddanka qawaaniinta u taalla waxay sheegayaan qofka hadduu rabo inuu xildhibaan noqdo kale 25 jir inuusan ka yarin 25 sano. Guddiyada qaranka markuu ku biiraayo kale 30 jir ilaa wixii kasii sarray inuu daadaas joogo kale. Marka maadaama sharcigii wadankii liba uu fasaxaayo 25 sano inuu kusoo geli karo, waxaa la arkay marka inaanba loo baahnayn. Taas waa dad aada u xoogan oo jirto. Laakiin asbaabta kaloo taagana waxay ahayd maadaama haweenka 30% layidhaah la siiyo, hadii annaga waddankeena iyo dhaqankeena iyo dabeecadaha ka jira aan ognahay aysan helayno culeys badan oo ka imaanayo iyo unoqotay dhalinyar ama ayagana suuragal tahay in sidaas oo kale wax loo sameyn kara. Laakiin prime ministerka iyo muxuu madaxda kale waddanka waxay aada xoog u saarayaan in lagu dhiirigeliyo, niyada loo dhiso, laguna adkeeyo dhalinyarada inay soo istaagaan iyo xaqoodii codkoodii intaba ku raadsadaan si furcadala oo muxuu ahaye kalsooni ay ku jirto. Marka kootada weli isku aragti buuxda lagama aha in koota loo sameeyo dhalinyarada in kale. Marka waxay ku xeeran tahay sidii loo dhiirigeliyo dhalinyarada soo istaagi lahaayeen.
Muna, aan dib ugu laabano. Muna, siyaasadda inta badan shaqo asaasi ah uma aha siyaasiyiintu. Marka qofka uu khibrad badan helo, uu meelo badan kasoo shaqeeyo, ayuu kadib siyaasadda kusoo biiraa. Qof 25 jir ah ma soo gaari karaa heer oo u tartamo xubin ama xildhibaannimo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan?
Wallaahi Cali, waxaan isleeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed maanta kulli waa wada siyaasiyiin. Inta badan iskuullada laga bartaa. Shaksiyan waxaan diyaariyey baajkayga wuxuu ahaa saxaafa siyaasa oo ahaa saxaafadii siyaasaddan diyaariyey. Marka qof walba oo Soomaali ahna waxaan aaminsanahay oo dhalinyaraha wuxuu la socdaa masraxiyadda siyaasadda, waxa dhacaya iyo waxa iman doona intaba waa ka warqabaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed way u diyaar garoobeen intooda badan in dalkan ay wax ka qabtaan, laakiin waxaa jirin weygii ay u mari lahaayeen, maadaama la yiri dhalinyaradu marka ay rabto inay xil raadsadaan waa inay ugu yaraan $100,000 haystaan. Nin yaroo dhalinyaraha ee high school ama jaamacad hadda ka baxay ee hami siyaasadeed leh ee rabo wadankii inuu wax ka bedelo, lacagta intaas la egna aanan haynin. Marka waxyaabaha concernka aan qabnay iyo dareenka aan qabnaa muujinayna wuxuu ahaa in dhalinyarada Soomaaliyeed in loo helo oo ra-iisul wasaaruhu uu xal keeno ah qaabkii dhalinyarada Soomaaliyeed meeshaan ay kusoo geli lahaayeen. Ugu yaraan uu dhaho dhalinyarada Soomaaliyeed waa in ay helaan koontada intaas la ego, yani qabiilaadka laga imaanayo, qabiil walbo lagu qasbo oo la yidhaahdo dhalinyarada intaanay leeyihiin, haweenkana intaanay leeyihiin. Marka taasaan raadinaynay. Ma inkastoo uu su-aalaha uu nooga jawaabayay ay ahayd su-aalaha aada muhiim u ahaa, laakiin innaga waxa aan taagnayn waxay ahayd maadaama wadankii marxalad kalenta uu galay oo odayaal loo noqonayo, odayaashiina la rabo ilaa iyo 50 ruux inay ku codeyso, 50-ka ruuxna dhalinyaradii uusan haysanin lacagihii uu iskaga bixin lahaa. Dhalinyarada doorka ka
Raalli ahow, lacagahaas maxaad ula jeedaa?
Lacago waxaa jira xaqiiqdii markaan ka hadalno oo waadax waxa aan u hadalno, si saraaxa aan u hadalno, qofka siyaasi ma noqonayo ilaa reerkiisa ama dadka dooranaya ee lacag uu siiyo, lacagtaas uu ugu vote garay, voteku ka gaday, ka iibsanaa. Dhalinyarada Soomaaliyeedna ma awoodaan lacagta vote-ka lagu iibinayo.
Ikaadii halkaas, xildhibaan Amiin, Muna waxay ku doodeysaa in codadka la gata loo baahan yahay, dhalinyaraduna aysan lacag haysan, taa ay caqabad ku tahay. Broseskaas khaldan isaga laftiisu ma yahay waddo dhalinyaradu ay ku doodi karaan in la saxo?
Aada mahadsan tahay. Dabcan siyaasaddu marka la maqlo dadka macnaheeda iyo qaabkeeda waxaa loo fahmaya inay tahay oo isdabamarin iyo laaluush iyo muxuu ahaaye baase iyo qorshahaas inay tahay, laakiin macno ka duwan a imaan karo qofka kartidiisa iyo aqoontiisa iyo sida dadkiisa ugu dhex muuqday ku xiran tahay. Dadkaan imaanaya ama lasoo dooranayo dhan dee macnaheedu maaha inay jeeb wada leeyihiin oo dad aada wada xoog badan maalqabeen ay yihiin ma aha. Karti iyo waxay ku xiran tahay iyo horta nasiib waa wax ilaa baxsh kuraasta dadaalaa la rabaa. Qofkana muxuu ahay ehelka iyo dadkaasi uu kasoo jeeda iyo muxuu ahay siduu ra'yigiisa iyo taladiisa iyo aragtidiisa siyaasadeed uu ku gadayna ku xiran tahay. Laakiin mafhuumka guuda uun ah muxuu ahay lacag in lagu bixiyo bahasha oo cambaign iyo ololay u baahan tahay. Dabcan ragga hadda kuwa jiro dhan ama dhalinyaro ha noqdaan ama odayaal ha noqdaan ama dhex intaba ha noqdaan, duruufo kala gedisan ay kuwada joogaan. Laakiin dee culeyska ugu badanaa wuxuu niyaddu ay saareysaa ama dadka ay ku baraarugsan yihiin in arrimaha dhaqaalahaasa meesha ka marnayn oo
Oo arrintaasi waxbaa ka jira.
Laakiin intii loogu baahnaa iyo cadadka iyo siday tahay ma gaarsiisna heerka aadka culeyska badan ee shakiga badan laga muujinayo.
Ugu dambeyn, da ayaa ku xiran jagooyinka dowladda laga qabto. Xildhibaannimadoo kale saad sheegtay 25 sano, wasiirada 30, madaxweynaha 40 iyo wixii kasii badan, ra-iisul wasaaraha si taa lamida. Ma laga dood ma la gelin karaa xilka madaxweynaha in laga soo yareeyo oo da-da dhalinyarada lasoo geliyo?
Dabcan horta waxaan la sameynayo qawaaniin iyo andimo iyo shuruuc iyo meel loo tiirinayaa jirto. Annagu dee hadda ummad islaam ha nahay, saad og tahay nabiga caleyhi salaam marka loo soo dhiibay risaalada da-diisa 40 ahayd oo dhamaystirnaa. Saas oo kaleeta maxaa inta ugu badan duwal caalam islaami waa ka tirsannahay iyo caalamka oo dhan inta badanba waxaa la ogyahay 40 qofku markuu jiro maskaxdiisa iyo aqligiisa intiisa nidaam yihiin. Intaa ka sokeysana maxaa xoogaa weli kamaalkiisa uu wax badan ka dhiman yahay. Taasaa kamid ah waxyaabaha loo daliilsanayo.
Waa mahadsantahay.
Xataa idaa balaqa ashuddu 40 sana oo kale. Marka waxaan isleeyahay fursadaha kaloo ka sokeeyo oo waqti badan ah oo laga bilaabo 25 gaaro uu kusoo geli karo baarlamaanka, uu kusoo geli karo, uu golihii fulinta ku jiri karo, oo muxuu ahay qeybaha kala duwan ee dowladda agaasimo ku noqon karo, shaqaale dowladeed ku noqon karo, shaqaale rayido caadi ku noqon karo, heerka ciidamada ilaa uu tegi karo. Daadaas dhanaa ku jirta. Marka waxaan isleeyahay meesha ugu fiicneed ay joogtaa iyo qoondaynta ugu fiicneed xagga da-da ah.
Waa mahadsantahay Aadaa umahadsan tahay. Gabagabadii, Muno, xilka madaxweynaha oo da-diisu ay ka sareyso da-da dhalinyarada lagu tilmaamo, ma tahay waxyaabaha aad ka qabtaan dooda oo ay tahay in laga dooda iyada lafteeda?
Xilkaas xilligaas annaga afartameeyada kama doodin, concern badanna kama qabno, leanno wax dastuuri ah oo dalku loogu talagalay islaamiyana diinta islaamkana ay ina farayso in qofka markuu maajor noqoto xilliga afartameedyada uu gaaro xilalka heerkaas uu qaban kara. Annaga concern kama qabin, laakiin concernka waxa aan ka qabnay waxay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed doorarka ay ku leeyihiin in hanaanka 2016-ka. Waxaa jiray kulamo badan oo looga hadlayay saaxadda siyaasadda iyo 2016-ka wadanka meesha uu guurayay iyo halka uu ka guurayay. Intiba door muuqda kuma lahayn dhalinyarada Soomaaliyeed. Kuma jirin kulamadaas meelo looga qaybgelinayo oo laleeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ha ka qayb gasho, doorkoodana ha ka hadlaano. Waxaa ka mid ah kulankii ugu dambeeyey oo looga hadlayay PSG 1-ka siyaasadda dhalinyarada, siyaasadda wadanka 2016-ka iyo state buildingyadan goobaha maamul goboleedyada looga hadlayo. Doorka dhalinyarada wuu ka maqnaa, lagama qaybgeliyo meelaha siyaasadda looga hadlaayo. Kuma jiraan guddiyadii la dhisay oo kamid yahay guddiga doorashooyinka, guddiga dastuurka, kan xaduudaha, intaba guddiyada la dhisay dhalinyarada kuma jiraan. Marka waxyaabaha aan ka doodayna wuxuu ka mid ahaa, Cali, in dhalinyarada Soomaaliyeed horta goobahaas ay ka muuqdaan, si haddii la rabo oo ay rabaan madaxda dalka in dalkan uu isbedel loo sameeyo.
Aada mahadsantahay Muno Xasan Maxamed oo madax ka ah ururka Somali Youth Cluster la yidhaahdo, islamarkaana ah u dhaqdhaqaaqay arrimaha dhalinyarada. Si toos ah ayay ugu sugnayd stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xildhibaan Maxamed Amiin oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya kuwooda dhalinyarada ah. Labadiinuba waad ku mahadsantihiin ka qaybgalka barnaamijka. Su-aale ayay dhalinyaradii la kulantay ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka dhalinyarada ay ka weydiiyeen sida ay dowladdu ka doonayso matalaadda dhalinyaradu ay ku yeelanayaan awoodaha siyaasadeed ee dalka.
Mudane wasaare, waxaan ku weydiin lahaa, su-aashayda waxay tahay dadka baahida gaarka leh wasaaradaha Soomaaliyeed baan ka meel ka muuqdaan, taasna ma garan karo wax la-taliyaashaada ayaan ku jirin dad oo baahida gaarka leh mase ma garan karo, because haddii ay hal qof oo baahida gaarka leh oo ka shaqeynaynin, especially in blind society, because and deaf, ma ka aragno markaan imaano wasaaradahaada. Marka waxaan ka codsanayaa su-aashaas inaad naga jawaabto, maxay uga muuqan waayeen?
Ra-iisul wasaare iyo mudane xildhibaan, waxaa muuqato sida UNDP reportkeeda 2012 iyo wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga 2015 kusoo saaray in 75% in ka badan Soomaaliya statistical ay yihiin dhalinyaro. Juhdiga iyo awoodda ku jiro micno weyn ma dhalayo haddii aysan jirin mechanism ama policy marka hore degsanaa oo ay soo mari lahaayeen. Marka hore eedda waxay ka dhalanaysaa tafdiidka ma waxaa rabaa inaa su-aasha baaro. Mar haddii saxiixayaasha sida ku qornayd marmurtiyeedka ugu dambeeyay ka soo baxay madasha, meel u dambeysay waxaa ku xariiqnaa matalaada dadka minority-ga ah iyo dhalinyarada. Waa meesha u dambeysay page-ka taa dareemi kartaa dhigaalka xariiqinta u dambeysay. Micnihi waxaa waaye waddankan fursado kuma lidiin, fursado abuurta waaye. Dhalinyarada waxaa ujeeda in fursado ay ku tustaan inay abuurtaan inta la eedi lahaa ugaasyadii ama dhaqankii ama xildhibaanadii kale. Marka su-aasheedu waxaa waaye, mar haddii saxiixayaasha laga dhigay dad musharaxiin ayaga ah oo maamul goboleedyada madax u ah iyo madaxdeennaba, oo la leeyahay marka odayaal odabeeleedku dad soo xariiqo yidhahdo intan baabaasheena matalaysa, maxay tahay marka mechanismka dhalinyaro banaanaan kara mar haddiiba ninkii ugu dambeeyey ee go-aanka qaadashada waxaan lahaa uu yahay dad ayagu musharaxiin ah oo hami siyaasadeed iyo hiraal kale ee waddankan oo ay ku gaari karaan? Marka ma ii muuqato. Marka mudana ra-iisul wasaare, waxaa kaloo kugu ammaanaynaa in dowladdan xukuumaddan ay noqoto xukuumadda ugu badan iska dhex aragto.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waad og tahay ma shaqeeyaano, caqabado fara badanaa jiro. Wadanku siduu hadda u socdo waxay noqonaysaa intii inta loo noqdo odayaasha reerka looga aado, dadka kusoo dooranayna lacagay rabaan oo kusoo dooranayo. Marka sidee suurtagal ku noqon kartaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay hami u yeeshaan inay soo diyaar garoobaan, kuna diyaar garoobaan inay kamid noqdaan dadka la dooranayo? Su-aasheeda koowaad waa taas. Su-aasha kale qabo waxay tahay, ra-iisul wasaare, problemo fara badan oo dhalinyarada Soomaaliyeed haysta, gaar ahaan dhalinyarada badaha ku daadatay ee aana mawduuca ku jirin, raallinayga ahaada, laakiin waa xanuun la wada taabanayo, dhibaatada aan dareemayno dhalinyarada haysatay ka mid tahay. Ma jiraan guddi ay ugu tala gasheen in dabagal lagu sameeyo dhibaatooyinka dhalinyarada haysa? Kuwa dhinta way dhinteen, laakiin kuwa hadda xabsiyada ku jiro ee xirxiran ee aanan jirin cid u dacwoonaysa, ma jirtaa guddi ay u xilsaartay?
Waa hagaag daawadayaal, waxaa inoo soo socda qodob aynu uga hadlayno sarakac ku yimid sarifka lacagta doolarka marka lagu bedelayo lacagta shilin Soomaaliga oo gooni u ah magaalada Beledweyne, arrinka oo dhaliyey mudaharaadyo waaweyn oo magaaladaasi hareeyey islamarkaana hakiyey ganacsiga magaaladaasi. Ganacsiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa gebi ahaanba maanta xirnaa kadib markii ay dad ka caraysan sarifka lacagaha shilin Soomaaliga iyo doolarka marka la isku bedelayo oo boqolkii dollar uu kor u dhaafay ilaa 3 milyan oo dollar, 3 milyan oo shilin Soomaali ah, halkii uu horey uga ahaa 2,200,000 oo keliya. Arrintan ayaa waxaa loo sababeeyey lacaga been abuur ah oo shilinka Soomaaliga ah oo aada u fara badan in la soo geliyey suuqyada magaaladaasi Beledweyne. Arrinkan ayaa waxa uu ka dhashay in shirkadaha isgaarsiinta iyo xawilaadaha ee bixiya adeega taleefanada lacagta lagu qaato iyana ay hakiyeen in adeegaasi ay uu ka shaqeeyo magaalada Beledweyne maanta. Ma jiro mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo arrinkan ka jawaabay, balse ciidamada ammaanka oo isku dayay in ay yareeyaan in haddii mudaharaadayaashu ay isku dayaan in ay khasaare gaarsiiyaan ayaa arrinkaasi ku guuleystay.
Waxaynu barnaamijka inta aynu ku jirno isku weydiinaynaa maxaa sababa sicir bararka iyo qiimo dhaca shilinka Soomaaliga oo soo laalaabta. Dhaqaalayahan Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Doctor Cabdilcasiis ayaa iminka khadka taleefonka magaalada Muqdisho toos ugu jira. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Sicir bararka marka lacagaha laga hadlayo maxaa loo yaqaanaa haddaad sharaxaad ka bixiso?
Aad ayaad umahadsantahay, waan ku salaamaya adiga iyo daawadayaasha intaba. Sicir bararka waxyaaba badan ayaa keena. Waxaa kamid ah waxyaabaha sicir bararka keena wax soo saarka inuu hoos u dhaco. Waxaa kaloo kamid ah in lacagta suuqa taalo, waxa loo yaqaano money supply-ga, inuu bato. Dabcan labadu way iskabayaan. Waxaa muuqata masalan marka hadda aan joogno caseka Soomaaliya markaan ka hadlayno, wax soo saarkeena aad ayuu uhooseeyaa, wax badan dibadda ayaan kasoo dhoofsanaa. Haddii ay ku darsanto marka in lacago xadka baxa ah oo aan controlnayn oo central bankiga ama bankiga dhexe iyo ciddii ay khuseysay inay ka qayb qaadato oo maamusho ay ahayd ay meesha ka maqan tahay, gacan dawladeedna aan ku imaan marka ay suuqa soo gasho, supplyga markuu bato, shay kasta marka uu qiimihiis bato, marka waxaa hoos u dhacaya marka awooddii lacagta lagu yaqaanay ee ahayd purchasing powerka ama awoodda suuqeed ee iibinta ilkihii wax ku goyn lahayd. Waxay la mid noqonaysaa marka midi aan af lahayn oo kaleeto. Marka lacagtu waxay noqonaysaa marka lacag fara badan oo ceyrsanaysa product yar. Waxyaabahaas iyo kuwo kaleento ayaa qiimo dila lacagta.
Waxaa si aad ah Soomaaliya iminka loo isticmaalaa lacagta doolarka oo shirkadaha taleefanada qaar ay suuro geliyeen in telefoonka lagu qaadan karo lacagta iyada oo jajabanna si sahal ah loo isticmaali karo. Taa qayb ma ka tahay in shilin Soomaaliga baahidii badnayd ee loo qabay iyo dadaalkii laga rabay dowladda inay ku bixiso iyada lafteeda uu soo yaraado?
Marka ugu horeysa horta lacagta markii laga hadlaayo, waxaa la yidhahdaa lacagtu waxay u taagan tahay dhaqaalaha, meesha dhiigga uu u joogo jirka bini aadamka ah. Qofka marka haddii uu dhiigga ku batana waad garanaysaan mushkiladaha ku dhacaya, hadduu dhiigga u yaraadana anemia ku dhacaysa. Mushkiladaha shilin Soomaaliga qabsaday inta aan doolarka loo wareegin waxaa kamid ah waxaa meesha ka baxay laga soo bilaabo 91-kii wixii ka dambeeyey dowladii dhexe iyo central bankigii. Marka ganacsato, hogaamiye kooxeedyada xilligii ay jireen lacag waa laiska soo daabacan jiray. Shilinka si usoo socday marka waxay gaartay dadku inay ka aamin baxaan, yani waa la aamini waayey. Dadku waxay go-aansadeen marka lacago oo dowlado waaweyn ay leeyihiin sida doolarka oo kaleento inay u wareegaan. Doolarka marka maadaama uusan annaga aanan lahayn oo Maraykanka uu leeyahay, jajabkiisa iyo lacagaha yararka sida badan oo doolarka hooseyna ma soo gaaraan. Kombaniyada marka inay keenaan marka technolojiyad looga baaqsan kara marka sarifkii iyo jajabkii, dabcan waxay fududeyneysay socodka dhaqaalaha. Iyo ma la dhihi karaa su-aasha ah iyagaa u sabab ahaa sicir bararka? In iyagu la iska eedeeyo meesha kuma jirto, sababtoo ah doorkaas yaa iska lahaa horta, kaalinkaas yaa baneeyey? Wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe, maxaa la jira, qaybta dabagalka baarlamaanka. Tooshka waa inuu xaggaa aadaa, sababtoo ah ganacsatadu waa qayb bulshada kamid a, iyagu booskii dowladdana ma geli karaan, laakiin waxyaabaha ay sameynayaan waxay noqon kartaa oo keliya waa facilitator. Waxyaabaha markaas masalan sida hadda lacagaha oo electronic moneyga oo mobilada lagu isticmaalo oo kaleento, qayb ma ka yihiin in oo lacagihii ay suuqa ku bataan? Su-aasha ayaga la isweydiin kara taas waaye. Waxaa la dhihi karaa yes ha, sababtoo ah qofku marka uu haysto $100 guriga, bangiga, meel ayuu dhigan jiray, isticmaalkiisa way ka yaraan jirtay. Laakiin marka mobilekaaga $100, $50 ay ku jirto, suuqana aad maraysid, si fudud ayay lacagahaas kusoo geli karaan. Marka money supply-gii suuqa ayay fududeynayaan, iyaguna waxay qayb ka qaadan karaan circulationka moneyga inuu bato. Circulationka ama wareega lacagta markuu batona, isagana wuxuu keenaa dhanka kaleento sicir barar.
Dowladdu iminka xaaladda taagan oo kale sidee ayay suuragal u tahay in ay u xakamayso iyada oo aan gacanta ku hayn ama aanba ogeyn tirada shilin Soomaaliga ee suuqa taala?
Waa su-aasha ugu muhiimsan oo meesha taalla. Waxay ku samayn kartaa dowladda, doorka maanta ay ciyaari karta waxay tahay doorkii ama kaalinkii uu lahaa Central Bank of Somalia, bangiga dhexe ee Soomaaliya, waa in si dhaqso ah looga howlgalaa. Wixii u dhiman, wixii u diyaarsanna hadda functionkiisa ama shaqadiisu waa inuu si dhaqso ah u bilo. Dabcan wax way ka bilaaban yihiin, laakiin shaqadiisu waa inay muuqataa, kormeerka uu ku yeelanayo lacagaha bangiyada kale ee dalka ka furan, lacagaha suuqa socda, money circulationka, lacagta suuqa soo galayso.
Waxaa laga rabaa marka bangiga dhexe kaalintiisii in la soo celiyo ayaa waxay tahay hawsha ugu muhiimsan. Hawshaas haddii laga baaqsado ee aan la qabanina, waxaa muuqanayo in hawshani ama sicir bararka qaybta ay ka tahay lacagaha markasta suuqa iska soo gelayo, cidna inaysan waxba ka qaban karin. Waxa ugu daran waxay tahay marka 1000-ka shilin Soomaaliga oo ka haray, ah halka nooc ee ka haray lacagtii Soomaaliga ahayd, haddii maanta la diido maxaa imaan kara? Waxaan dareemaynaa waxyaabaha hoose ee masalan dadka productiga kasoo go' beeraleyda ama xoolaha ama hilibka ama khudaarta ama dhuxusha, shilin Soomaaliya lagu kala iibsadaa. Marka basically dadkii productionka localka soo saari jira, haddii shilinkaas la diido, waxaa imaan doonto caqabad ka weyn tan maanta ma haysato, sicir bararkuna uu sii labalaabi doonaa.
Cabdilcasiis Axmed oo ah dhaqaalayahan Soomaaliyeed, khadka taleefonka magaalada Muqdisho ayuu barnaamijka dabagalka ugu waramay. Aadaa umahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaanan gebi ahaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka dabagalka wararka caawa iyo toddobaadkanba. Inta aynu kulmi doono Sabtida saacadda Geeska Africa marka 10:05 soo gaartana, aniga iyo bahda farsamada oo Guuleed Cabdisalaad iyo Axmed Cali Bare iyo Cali Naaji ka koobanba, waxaynu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.